Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya beesha Hawiye oo toos ugu biirtay dagaalka Laascaano, odayaashii Muqdisho ka tegay oo gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Sool, ciidanka xaqudirarka SSC oo jawaab kulul ka bixiyey hanjabaad kasoo yeertay Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, odayaashii ka tegay Muqdisho ayaa toos ugu biiray furimaha hore ee dagaalka, xilli mar kale ay u muuqato in xaaladda ay isbedelayso, Laascaanna weji kale ay galayso. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan xaaladda Laascaano iyo in mar kale halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo khasaare nafeed iyo mid maalba geystay. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tegay Muqdisho ayaa iyo odayaashii kale ee Hawiye ayaa gaaray fariisinka ciidanka ee deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Odayaashan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay indhiindheynayaan furimaha dagaalka iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay. Ujeedka ka dambeeya arrintan ayaa ahayd in si ay usoo indhaindheeyaan ama ay usoo arkaan masaafada labada dhinac isku jiraan, una arkaan xaqiiqda taalla magaalada Laascaano iyo duleedkeeda. Wararka intaasi kusii daraya in ismada dhaqanka oo ay weheliyaan ismada SSC ay tegayaan gudaha magaalada Laascaano, iyagoo booqan doona goobaha adeegyada dadweynaha ee waxyeelada u geysatay Somaliland, lana kulmaya waxgaradka magaalada oo ay warbixin ka dhageysan doonaan. Inkastoo qorshahan uu ahaa in odayaashan oo ka kala socdaa beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ka tegay Muqdisho ay u gudbaan dhanka Somaliland oo ay la soo kulmaan madaxda maamulkaasi, ayaa waxa ay muuqanaysaa in arrintaas lagu guuldareystay oo odayaashan aysan dhaafi karin xadka Somaliland ay ka joogto gobolka Sool, taasoo kale in gebi ahaanba lagu adkeeyay ama la diidayba in halkaas ay dhaafaan. Somaliland ayaa kasoo horjeeda dhexaadintan, waxaanay u aragtaa inay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amniba ku noqonayso haddii ay isimadana xal u helaan colaadda Laascaano, iyagoo sabab uga dhigaya in ay ka soo jeedaan Soomaaliya oo ay Hargeysa sheegtay in ay ka go'day kal hore, taasoo mar kale ay ku micnay inay tahay arrin muujin doonta inay dib ugu laabanayaan midnimadii Soomaali weyn iyo waxa ay hadda u dagaalamayaan oo ah in aysan suuragal ahayn inay qaataan xal dhexdhexaadineed oo ay wadaan odayaashii Muqdisho ka tegay ee beelaha Hawiye iyo sidoo kale ee Digil iyo Mirifle. Waxay hadda u muuqataa in Laascaano mar kale xaalad adag ay gelayso, islamarkaana aysan suuragal ahayn in labada dhinac xal iyo heshiis ay ka gaaraan xiisada ka taagan gobolkaasi. Dhinaca kale, militariga Somaliland ayaa sheegay in ay weeraro qorsheysan ku qaadi doonaan xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Afhayeenka ciidanka militariga Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana ay weerar ku qaadi doonaan xooga kasoo horjeeda ee ku sugan Laascaano. Waxa uu digniin u diray ciidamo beeleedyada kasoo gurmaday Puntland ee ku sugan Laascaano, wuxuuna sheegay in reer Laascaanood iyo ciidanku heshiin doonaan, laakiin ay dagaal la gelayaan ciidamada deegaanada kale ka yimid, waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in kooxo Al-Shabaab ah oo uu sheegay in ay magaalada joogaan ayna ka bixi doonin oo ay ku dagaalami doonaan, laakiin ay xoog kaga saari doonaan, sida hadalka uu dhigay. Waa markii ugu horreysay ay Somaliland si rasmi ah ugu dhawaaqdo inay dagaal qaadayso, iyadoo dhowr jeer oo hore ku dhawaaqday xabajoojin, balse waxay u muuqataa in hadda arrintaas aan laga dhageysanayn Muuse Biixi iyo jabhadiisa, maadaama iyagu markastaa weerarka ay ahaayeen, halka dadka SSC na iyagoo dhankooda markasta ay difaacay ahaayeen. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa. Dhaqanka SSC ayaa jawaab culus ka bixiyey hanjabaadda Somaliland ka soo baxday. Taliyaha ciidamada deegaanka Laascaano ee dagaal kula jira Somaliland ayaa markii u horreysay si adag uga hadlay hanjabaadii ka soo yeertay Somaliland ee la xiriirtay in dagaal qorsheysan ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool.
Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaqa ka soo yeeray Somaliland uu bannaanka u soo saaray wejigooda dhabta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan waxa uu ugu yeeray cadowga SSC. Caalamka ayay qaldayaan qorshaha ay ku socdaan in ay maati dooxa yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburinayaan, inay awood sheeganayaan, way isbideen, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Shoodhe oo la hadlay Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SSC iyagu ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday, ayna ka xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. Annaga ayaa gacanta sare yeelan doona oo waan jebin doonaa ciidamada SNM, ayuu yidhi ninkan. Jenaraal Shoodhe ayaa waxaa kale oo uu beeniyey sheegashada Somaliland ee ah in Puntland iyo dowladda federaalka qayb ka yihiin dagaalka Laascaano, isagoo sheegay in dhinacyadaas aysan ciidan ka joogin magaalada, inkastoo halkaas uu ku sugan yihiin saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa beeleedyo ka yimid dhanka iyo Puntland. Haddii ay dhacdo xabad joojin in ay dhaqan gasho, waa haddii Somaliland ay Caynaba geyso ciidamadeeda, ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka Laascaano ee dagaalka kula jira Somaliland, oo xusay sida keliya ay ku qaboobi karto xiisad dagaal ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Hadalkan Jenaraal Shoodhe ayaa imaanaya kadib markii ay ciidamada hogaamisa ee ciidanka militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in dagaal qorsheysan oo militari ay ku qaadi doonaan xoogaga kasoo horjeeda ee SSC, kuwaas oo ay sheegeen in gebi ahaan ay cagta marinayso. Somaliland ayaa ku doodeysa in wixii dagaal ee dhacay aysan ciidamadeedu hal dagaal qaadin oo iyagu uun lasoo weeraray, saa darteedna ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan, oo sida hadalka ay u dhigeen Korneel Biixi iyo jabhadiisa oo markana u muuqda inay iska fogeynayaan wax walba oo ka dhacay magaalada Laascaano iyo dhibaato kasta inaysan qayb ka ahayn. Balse caddeymaha iyo sidoo kale muuqaalada lasoo qaaday ayaa muujinaya dagaalka iyo burburka xooggan ee Somaliland ka geystay magaaladaasi iyo in dagaalka iyadu ay soo qaadaysay. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray qorshaha ay Somaliland ku dooneyso inay ku soo ceshato gacan ku hayntii magaalada Laascaano. Afhayeen u hadlay ee Somaliland ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, balse Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen, sida hadalka uu dhigay, Somaliland ciidamadeeda, waa sida uu yidhi. Gudoomiyaha Ciidda Faysal Cali Waraabe waxa uu si buuxda u soo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xoogaga ka dagaalamaya magaalada Laascaano. Guddoomiyaha ayaa maalmo ka hor madaxweyne Biixi ku canaantay in qorshe dagaal ama nabadeed uusan u hayn Laascaanood, wuxuuna caddeeyey inuu taageerayo in awood militari lagu xalliyo arrinta Somaliland ka soo wajahday Laascaano, sida hadalka uu dhigay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.